Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaasa waxaan oo qurux badan dhammaan asxaabteeda caalamka joogta. Aad baan idin salaam meel kastoo caalamka joogtaanba. Waan ugu amaalkaysaa. Waxaad isku daydaa, bini Aadamow, yaa bini Aadam, wallaahi taadaa kaa badan, wallaahi taadaa kaa badan. Waxaan uga jeedaa taadaa kaa badan. Qof hadduu rabo inuu qof caawiyo, dhibaatadiisa markuu soo bandhigo, ha isku dayo inuu xalkeedana helo, inuu xalkeedana raadiyo. Dad badan waxaad arkaysaa hafsanoo meelaha daadsan oo waaye adduunka qurbaha keenay, awood iyo itaal ay kaga baxaana ay waayeen, iyo tol iyo xigaalnimo iyo walaalnimo lagaga naxo, oo waayuu dariiqa seexiyey. Qofka kambarada intuu daba dhigto sawirayo, isku dabal inaad xalkeedina heshid, walaalo, inaad qofka xalkii yani xal u samaysid amaad caawisidna saad usoo duubaysid isku day. Talabaad waxa weeyaan, dadka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay dadka u daaya, khalu lkhulqa lilkhaaliq, khalu hee alkhulqa lilkhaaliq. Taasna waa taas. Ta saddexaada kale waxa weeyaan, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaan la jeclo. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana hee la jeclo. Mar walbana isku day waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaan la jeclaatid. Aad baan idin salaamayaa, aadna idinku mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.